Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay soo dhowaada, kuna soo dhowaada meel aad iyo aad idinka jeclay. Waad aragtaan baan u malaynayaa dhinacayga waxa fadhida walaashay Shaadiyo Sharaf. Insha Allahu Shaadiyo Sharaf way hadli doontaa. Saaka waxay ku waabiriisatay ayay ka hadli doontaa iyo xaalad marxalad aad u adag bay inoo sheegi doontaa. Balaynu dhegaysano. Waa kaa qaadnay.
Salaan qiimo badan ayaa idinku salaameynaa.
Haye.
Waxay noo tahay adiga 7 saac iyo wax la jira inoo tahay.
Habeennimaa?
Marka asxaabta qaaliga, waxaa idiin sheegaynaa In uu wadanka Ilaahay noo dejiyo.
Mise 7dii subaxnimo? Aamiin.
Noo soo duceysaan.
Aamiin.
Xaaladda Muqdisho ma fiicna.
Haye.
Waa la kala qaxay, magaalada cid joogta male. Annaga hadda hurdo ka soo kaxnay, waxaaba soo kaxnaba magaaladii cidna ku haray. Ma fahantid? Haddii oo waa bixaysiin aan isdhaanana, ilmaha wadanaaye, waxaan isleenahay balaayada isku bilaabataa yaa.
Ahay, Shaadiyo Sharaf macnaha waxay ka warramaysaa way seexatay, hurdadii kasoo toostay, xaaladdii oo isbedeshay bay kusoo toostay, siday ku ogeyd si aan ahayn, dadkii oo kala qaxaya oo kala cararaya. Runtii waad aragtaan qaxa ka muuqda magaaladii Muqdisho oo quruxda badnayd, dhaqanka sida ay isu bedeshay, si deg dega dadkii say u yaacayaan. Dadku xabad ma rabaan, dadku dhib ma rabaan. Dadka Muqdisho waa dad danyara u badan, dad u badan danyar, dhibaatana aan xamili karin. Xabad iyo shidana cidana ma rabto, meel ay isaga difaacaan iyo meel ay ka galaanna ma haystaan. Waa kuwaa wada qaxaya oo aad arkaysaan. Marka Shaadiya waxaasay ku kacday iyadoo xaalad
Wadada hadee dhib nagu qabsato, saas darteed hadda guryaha ugu jirnaa. Bal waxaan sameyna ma naqaanee, ducada Ilaahay le wax micnaha noo sameyn kartee. Inoo soo duceeya inuu Ilaahay nabad inooga dhigo wadanka.
Ha loo duceeyo. Aamiin.
Saan waxaa waaye masaakiimeynana anaka ka bixi karno. Marka waxaa qaxqax iyo Ilaahu ummadaada adaa badbaadi kara, badbaadi.
Aamiin.
Ummadaada Ilaahu adaa badbaadi kara, badbaadiyaa leeyahay. Waa duceysanaynaa. Xaaladda waa xun tahay. In waxaa waaye horta laiscafiyo, waa laiscafiyo inta wax isku qabto, intii maaragtay kole ani anaaba dad wax u qabini, laakiin inta dad wax u qabtaa laiscafiyaan leeyahay. Xaalad xunaa lagu jiraa, beri maa la dhimanaa, maanta baa la dhimanaa la dhooyahay dadka dhan, mafahanteen? Marka waxaa waaye in oo ii sheeg asiga ducada Ilaahay le lagu badbaado mooyaane, horta wax kaloo lagu badbaadayo uma jeedna. In uu Ilaahay wadankeena nabad nooga dhigo oo uu maaragtay, waxaan ku duceysanaynaa oo dadkan dhexdooda biiqa uu Ilaahay dhigo aan ku duceysanaynaa. Marka waxaa waaye walaahi yaab waaye, saan aboo kuu jiiftee iyadoo la kala haadalan kuu soo kacay. Caasiga ugu dambeeya oo boon dheer ku hara hadda usii jeeda iyadoo lasku sii gurahay kor ma ka kortaa?
Shaadiyo Sharaf waa baqaysaa, aad bay u baqday. Runtii markii qax yimaado, kala orod yimaado, dadku waxa weeye bini aadamku ninba sibuu u fekeraa. Haddii markaa aragtid reerkii deriskaaga ahaa oo cararay, kuwii kale oo qaxaya, baabuur lasii korayo, bajaaj la saaran yahay, dad alaabta ciyaalkii, dad ciyaalkii madaxa ku wata oo ordaya, innaa lilaahi wa innaa, qalbigaagu ma joogo, waa adoo dhan waad kacaysaa, waad
Ka kortaa halo big adoo gabsaar gaduudan madaxa filfil camal kala taagan kala orod. Wallaahi Ilaahay qabra. Maanta Shaadiya waxaa la arki doonaa buumahan dhacaya iska leh la dhahayo, yaa iska lahaay, waa aqaanee, yaa iska lahay iyadoo dhahayo ku
Odagaaga yaqaan, cid kale ma taqaan.
Ordo oo big saa u dhahay oo magaalo kale iska galo oo is dhiibo, magaalo kale iska dhiibo, Maraykana ma iska soo dhiibaabo.
Shaadiyo Sharaf, insha Allahu nabad bay noqonaysaa Muqdisho.
Meel kalena tegi maysid, waana nabdoonaanaysaa, dhibaatadu waa iska dhammaanaysaa, dadka ishayaana waa isfahmayaan. Waxaa la isku hayaa waa siyaasad keliya. Sheekada waxaa xumeeyey siyaasadda inay ciidamadu ka qayb qaataan bes, waa intaa keliya, oo dhinaca kale loo gediyo. Muddaana laga soo shaqaynayey oo in badan baa laga shaqaynayay in ciidamada yaryar oo la isu keenay oo mushaharkoodii la toosiyey, oo sida mushaharka dadka macnaha waddamadan hadda aanu joogno oo kale, mushaharkii kuu imaanayey 27-ka, 28-ka, 29-ka dalaq mobaylkaaga kuugu jiray oo kale, 26, 25, mararka qaybtood adoo yaaban haddii fasax iyo wax ku aadaadan yihiin uu kaagaba soo hormaro, laga yaabo mararka qaybtood 24-ka inuu kuu yimaado. Sheekadii baa laga dhigay ciidankii dalaq, sidaan warka ku hayno 27-ka baf. Waxaana ku xaqiijinayaaba, waxaan arkayay niman le ciidankii inta mushaharkii usoo dhacay baa dib loogala noqday. Waa malaha waa qaybtii dee dhinaca kale aaday baa lagala noqday, iyadoo rag noocaasi sidaa loo hadlay. Marka waxaaba ii soo baxday sheekadii aan horey u maqli jiray oo 27-ka, macnaha ciidamadii saa mushaharkooda loo toosiyey ayaa dad waxay rabaan inay kala qaybiyaan, dadaan danaha Soomaaliya ka shaqaynayn, nin siyaasi oo awr ku kacsi raba, dad adugu uun nin walba dembuu leeyahay. Laakiin bahashu kuma fiicnayn ciidanka inay gasho. Iyagu ha wada hadlaan, ha isku dhegdhegaan, ha qayliyaan, meel walba ha la gediyo dowladda, hadal ha lagu gediyo sida caalamka ka dhacdaba, oo mucaaradnimadu ha ahaato, yeeli mayno diidne. Laakiin bahashu hadday ciidankii iyo waxaa gasho xabad, waxaa Shaadiyo Sharaf walaasheen ay leedahay nooga soo duceeya inaan meel kale aadno, inaan magaalo kale iska dhiibno bay maraysa, oo macnaha Muqdisho oo dhan ka tagno. Marka ma qurux badna, ma qurux badna. Magaalo madaxdeennu waa magaaladeennii, waa meeshii, waa xuduntii ugu weynay dalka Soomaaliya. Umana baahna qax iyo dhibaato iyo qahar, uma baahna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatadan uu xalliyo, oo Ilaahay dadkan dhibaatada wada in Ilaahay xaqa garansiiyo oo ay dhibka dalka ka daayaan.
Wallaahi bilaa naxdin kii ahay beriga anaa idin haayo. Aa kuu soo kacay caasdii u dambeysay oo laisku gura, aan kugu soo kaco oo muraayad la-aan ah, caasiyaashii oo garaashadii ku jiro iskaalmiin dadka maqlay xitaa waa laisku guraya maanta.
Bajaajaa suuqa ka xirtay, kuwaasaa wada jaanis ay heleen.
Allehey, waa ka Allah. Hadda ani gurigayga isaga jiraa, bal noo soo duceey walaalayaalo. Wallaahi magaaladeena waxaa waaye Xamar Cadeey, Xamar Cadeey dhib uma fiicna yaaq. Wallaahi Xamara, Xamar wallaahi dhib uma fiicna. Nabadda, nabadda wax ka macaan waa la waay.
Waa la waay.
Wadankeena nabadu noogu fiican yahay wallaahi. Nabad aa lagu shaqaystaa, nabada lagu qosla, nabada lagu farxaa, nabadda aa noo fiican annaga.
Meel la dhibo ma fiicna. Xamarna waa kasii xag jirtaa. Waa qalbigii Soomaaliya. Hadday Xamar hagaagto, waddanka intiisa kale oo dhan insha Allah wuu hagaagayaa. In badan oo dalka ka mid ihina maanta waa nabad, dhibaatana ma qabto. Waxaana loo yaqaanaa dalkii dagaalka. Sababta keenaysaa waxay tahay Muqdisho ayaan 100% xasilooni ku jirin waayadii ugu dambeysay oo si uu noqnoqonaysay. Hadda marka dhowrkii sano lasoo dhaafay qarax ka dhaca waxay kala mid tahay caalamka oo dhan buu ka dhacaa, adduunka qaraxyada ka dhacay oo kale bay kala mid ahayd, laakiin nabad iyo nabdoonaan baa lagu joogay. Haddase waa aragtaan, qax madaxa lagu wada sitaa, alaabtii waa laga qaxayaa dadkii. Xataa waxaa jira niman baabuurley ah oo markaas oo kale jaanisyada weligood waa jiri jireen, maaha hadda. Waxaa jira niman gaadiidley ah oo markii xoogaa yar rabshado dhacaan, hala qaxalala, waxbaa dhacaya, balaayaa dhacaysa, buunbuuniyo oo hal reer inta ka maskax badiyaan bay qaadaan, xaafado aan waxba ka jirin baa laga qaxaa. Qofku markuu arko, ilaa insaan weeye, markuu arko xaafadii oo laga qaxay, dad ka qaxayaan, hoogay, waa la wada qaxay, hebel reerba hebel qaxe, reer hebel qaxere, dadka inta xoogaa dhulka cagaa kusii haysaa way yar tahay. In badan oo ka mid yihi Way baxaan, way raacaan, waa la yska gurdan raac waxa la yidhahdaa jira, waa la yska garmaameeyaa, dadkaasaa la yska dhinaca.
Nabadda wax ka macaan waa la waay.
Waa la waayay.
Wadankeena nabadu noogu fiican yahay.
Aad iyo aad.
Wallahi nabad aa lagu shaqaystaa, nabada lagu qoslaa, nabada lagu farxaa.
Si fiican.
Nabadda aanoo fiican annaga.
Aad iyo aad.
Ma fahanteen? Marka waxaa waaye, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu nabadeenna dib noogu soo celiyo oo wadankeena sidiisa noo ahaado. 8 sac habeenimo iska soconayna, 9 sac habeenimo aroosay ka imaanayna, waxaan ku dhahay 4 saca magaalada aadayna oo baashaal iyo quruxdeeda iska soo Maanta intee lasoo furay, hebelaa Lasoo furay, aada kusoo baashaala, sawiro kusoo gala ay ahayd.
Oo habeennimo waaya, waa 8, waa 10-ka fiidnimo.
Maantana in laga kala qaxo kuma faraxsaneen, waan ka xumahay. Ilaahay hanoo qaboojiyaan leeyahay, laakiin wax kaloon awoodo malaha. Yaa inuu Ilaahay dhexdooda biyo dhex dhigo aan Ilaahay uga baryaa. Maxaa waaye, Ilaahan qabnaa. Wallaahi bilaahi, Falastiin ay kicis naftirkey. Falastiin oo tiri walaalo baaskiilaan rabaa inaan Madiina ku aaday.
Waxa ay garanayso gabadhaa Soomaaliyeed, waxa ay garanayso hooyada Soomaaliyeed, waxa ay garanayso gabadhaa fanaanada ah oo Soomaaliyeed, waxa ay garanayso gabadhaa Soomaaliyeed oo youtuberadda ahi ay garanayso dad badan oo Soomaaliya oo qurbaha jooga oo youtubera ah ama baraha bulshada siday iyadu caan uga tahay caan uga ah baan garanayn. Dhibaatada hadda iyadu afkeeda ay ka sheeganayso, ma qeexi karno, magaalo kale ma aadi karno, haddaba meel kale aan iska dhiibaa, xaggee aadaa bay taagantahay. Waayahay, dad baa jira marka sideeda oo kale baraha bulshada caan ka ahoo haddana intaas aan garanayn ee garanaya in dadku qaxaan raba, in dadku cararaan raba, in adduunka la rogo raba, in Muqdisho saasay hadda u taagan tahay, way kortay oo way dhismatay oo qurux baa ka muuqata, in ay sidan noqotay rabaan. Hadday is og yihiin iyo hadday is ogeyn labadaba. Sababta waxaa la rabaa qofka walaalkaaya haddii uu waxa og yahayna waaba wuxuu ku talagalay, haddii uusan ogeynna waxaa laga yaabaa kuwo badan oon ogeyn. Waxaan u malaynayaa wanaagga kuma jiro. Qof kasta oo caqli iyo damiir bini aadamnimo ama insaannimo uu ku jirana wuu garan karaa. Annagana waxaa naga hadlinaya waa wanaagga iyo ma garanaysaa islaamnimada iyo soomaalinimada qalbiga nagaga jirta, iyo bishaa Rabadaan dhiig Islaam in la daadiyo, hooyada Soomaaliyeed oo qaxaysa oo carruurta madaxa ku sidata oo habeenbarrada ka qaxaysa gurigeedii, macnaha afurka ay ku afurayaan iyada iyo odaygeedu ama biilka carruurta iyagoo sooman ay usoo shaqaynayaan baysanba heli karaynba. Haddeerna baabuur baa marba marba ka dambaysa ku sii qaaliyoobaysa, qaybina lug bayba ku qaxaysaa. Ilaahay dadka taa ha garansiiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.